Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka cararay degmada Beled Xaawo, diyaarado dagaal oo ku biiray dagaalada culus ee ka socda gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo noqotay xukuumadda ugu xariga badneed ee soo marta Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta maxaabiista ugu badneed oo buuxdhaafiyey xabsiyada deegaanada Somaliland 7da bilood ee xukunka uu jooga madaxweyne Ciro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in xabsiga loo taxaabo saraakiil lagu tuhmayo inay fududeeyeen la wareegista kooxda argagixisada ee Shabaab ee Moqokori iyo Maxaas, iyo Cali Jayte oo kashifay dayac weyn oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda. Villa Soomaaliya oo qaaday tillaabo halis oo ku wajahan Puntland, gobolka Mudugna ka goonaysa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo arrintan oo xiisad adag ka abuurtay gobolkaas. Waxaa sidoo kale daawan doontaan warbixin ku saabsan sababta Imaaraadka Carabta, Yuhuudda iyo Etoobiya ay duulaanka ugu yihiin marinada badda cas ee Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo ka tirsanaa maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe inay iskaga carareen degmadaas kadib markay sii xoogeysteen dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo iyo ciidamada daacaddu ah maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo la sheegay guuldarooyin waaweyn inay la kulmeen ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya gudaha degmada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka gaashaandhigga dowlad goboleedka Jubbaland, iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay inay iskaga baxeen gudaha degmadaas, islamarkaana qaarkood ay aadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana xaaladdu ay tahay hadda mid aad u cakiran, iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan. Waxaa la sheegay in ay soo baxeen tuuno xooggan oo ku aadan in qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada daacaddu Axmed Islaam Axmed Madoobe xiriir uu la soo sameeyey Cabdirashiid Janan, taasina ay sababi karto in la shirqoolo Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana tani ay keentay in shaki xooggan ay ka qaadaan ciidamada. Sidoo kale waxa ay ka carareen dagaalada sii xoogaysanaya oo sababi kara in ciidamada dowladda federaalku ay soo jabsadaan ciidamada Axmed Madoobe, islamarkaana gudaha degmada Beled Xaawo ay ku weeraraan xubnaha mas-uuliyiinta ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhanka kale waxaa horumar ay ka sameeyaan dagaalada culus ee ka socda maalintii sideedaad gudaha degmada Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in maanta ciidamadu ay la wareegeen qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee soo geli jiray xerada UK ee saldhigga u ah ciidamada dowladda oo horey ugu sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa waddooyinkaas u soo mari jiray ciidamada raashinka iyo biyaha. Horeyna Jubbaland ayaa ugu dhawaaqday inay go'doomisay islamarkaana ay gacanta ku dhigtay gawaari raashin iyo biyo u waday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladdu si weyn ay iskugu baahiyeen maanta qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintanna waxay muujinaysaa sida guulo tartiib tartiiba ciidamada dowladdu ay uga gaarayaan dagaalka ka socda gudaha degmada Beled Xaawo, iyadoo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu weli ay ku lafadirirayaan in degmadaas gacantooda aysan ka bixin. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in goordhow uu istaagay dagaalkii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkan uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Sidoo kale xogaha aynu ka helino Beled Xaawo waxay sheegayaan in dagaalka maanta uu ku bilowday kadib weerar ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo duulaan culus ku ekeeyey ciidamada daacaddu Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana taasi ay dhalisay in dhankooda iska difaacida ay kala hor yimaadaan ciidamada Jubbaland. Khasaare ayaana labada dhinac soo kala gaaray, inkasta oo aan tirada rasmigaa la xaqiijin karin sababo la xiriira isgaarsiinta degmada Beled Xaawo oo aada u liidata. Dhanka kale, maanta diyaarado dagaal ayaa ka degay saldhigga UK ee ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ciidamo fara badan iyo hub culus ka dejiyey kuna biiriyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ee ku sugan gudaha degmadaas. Waxaa dhanka kale Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xubno u hadlay ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in diyaaradaha dagaalka ee dhowaan Turkigu uu siiyey ay u adeegsato ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya degmada Beled Xaawo.
Si kastaba, xaaladda degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa waxay tahay mid aad u sii adkaanaysa. Waxaa dhanka kale dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo ee gacanta ay ku hayaan, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in dowladdu ay bilowday abaabul xoogan oo ay rabto mar kale inay awooddeeda ugu rogaal celiso degmada Doolow oo dhowaan ciidamada Itoobiya ay ku weerareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna jab culus ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay ku qafaasheen saraakiishii iyo ciidamadii ugu muhiimsanaa ee ku sugnaa degmadaasi. Dhinaca kale, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan gobolka Gedo, kuwaas oo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Gedo. Garbahare oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee ciidamada badan ay ka joogaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la qorsheynayaa inay ka degaan xubno sare oo ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doonaa qorshaha maamul u dhisidda gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalku rabta in gebi ahaanba laga takhaluso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna ka dhabayso qorshaheeda ay rabto inay gobolka Gedo ugu dhisto maamul iyadoo ay aqoonsan tahay oo si toos u hoos taga dowladda federaalka, islamarkaana looga maarmo dhammaan danaha siyaasadeed ee dowladdu ay ka leedahay dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiye ee Somaliland oo xukunka joogtay muddo 7 bilood ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inay tahay xukuumaddii ugu caburiska badneed ee soo martay deegaanada Somaliland, waxaana xabsiga lagu guray dhallinyaradii ugu badnaa, kuwaasi oo siyaasad ahaan qaarkood xukuumadda ay ka soo horjeesteen. Waxaana la xaqiijiyey in ka badan 300 oo maxbuus muddadaas 7da bilooda xabsiga ay dhigtay xukuumaddu. Dadka la xirayna waxay iskugu jiraan suxufiyiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo odayaal dhaliilay xukuumadda kana soo horjeestay siyaasad ahaan madaxweyne Cirro iyo maamulkiisa. Xukuumadda ayaa bilowday qorshe ay rabta gebi ahaanba in dadka ay afka ku xirto, islamarkaana xaalad aamusnaan ay uga hirgeliso deegaanadeeda. Waxaana been iyo afka baarkiis noqday ballanqaadka ololihiisii doorashada uu ku galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, kaasi uu u sheegay shacabka inaysan jiri doonin qof dambe oo arrimo siyaasadeed loo xiri doono amaba la caburin doono haddii xukunka uu la wareego. Waxaase xaajadu ay isku beddesheen qof kasta oo madaxweynaha amaba xukuumaddiisa dhaliila xabsiga loo taxaabo, islamarkaana uu dhibaato badan la kulmo. Ballankabaxa madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa ayaa dad badan aaminsan yihiin inay noqon doonto arrin ay shacabka isku nici doonaan iyadoo aan weli sanad jirsan. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa waxaa xukuumadda beddelay islamarkaana beenta ka dhigay ballanqaadkii uu ololihiisii ku galay doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa xukuumadda loo calaamadeeyey inay noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo iyada oo aan sanad jirsan haddana bulshada kula kacda xariggii ugu badnaa. Waxaa ficladan samaynaya oo ku kacayana waa wasiiro iyo madax kale oo xukuumadda ah, kuwaas oo si weyn u bartilmaameysanaya shacabka, islamarkaana shaatiga dowladda isticmaalaya. Waxaa jawaabtoodu ay noqotay qofkii hadlaba in xabsiga la dhigo. Waxaana la sheegay in dhankiisa madaxweyne Cirro arrintan wuxuu ka og yahay uuna iska jiro tillaabo kasta oo dhaliil maamulkiisu uu kala kulmi karo. Isla sidoo kale, 7 bilood gudahood xukuumadda ayaa wadda argoosi siyaasadeed oo ay ku bartilmaameysanayso siyaasiyiintii iyo madaxdii xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi. Waxaana sidoo kale jira in tiro laba jeer ay isku dhaceen baarlamaanka, iyadoo u muuqato hadda in xukuumadda Somaliland xildhibaanadii ay ku lahayd golaha wakiilada lagala wareegay oo dhinaca mucaaradka ay u gacan galeen. Xaalka Somaliland ayaa aad u qasan. Ilaa iyo hadda madaxweyne Cirro bulshada lama uusan wadaagin waxa isbeddel ka keenay. Sidoo kale kama aysan hadleen xukuumaddiisu xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo tillaabooyinka jahwareerka abuuray ee shacabka lagu bartilmaameedsanayo. Si dhow ayaa loo eegayaa natiijada ka dhalata ficilada xukuumaddu ay samaynayso ay ku rabto inay ku caburiso bulshada. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cirro laga qabay kadib doorashadiisii filasho ah in wax badan ay iska bedeli doonaan hanaanka siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaana laga bixi doono caburinta iyo sidoo kale dhibaatada badan ee xukuumaddii madaxweyne Biix ay ku haysay bulshada. Dhanka kale, waxaas jira siyaasado kacsanaan oo dib ugu soo laabtay qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, sida gobolka Awdal oo kale, halkaasoo ay ka socdaan hadda dhaqdhaqaaqyo ballaaran, shacabkuna ay dhigaan dibadbaxyo xukuumadda ay uga soo horjeedaan, iyadoo mar kale dib ay u bilaabaan qorshaha ay rabaan aqoonsi inay ku helaan. Dowladda federaalkuna ay qaaday tillaabooyin ay rabto gebi ahaanba gobolkaas inay uga jarto Somaliland inteeda kale. Reer Awdal waxaa codkooda ugu badan ay siiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, iyagoo si weyn u diidanaa in xukunka uu ku soo laabto Muuse Biixi oo isagu isku dayey inuu xaraasho qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Reer Awdalse ay hormuud u noqdeen ololihii ballaarnaa ee looga hortegay damaca dowladda Itoobiya iyo diidmadii bulshada Somaliland ku nool ay sida cad ugu diideen in Saylac iyo Lughayo midkood Etoobiyaan loo gacan geliyo. Hadda madaxweyne Cirro waxay u muuqataa in siyaasaddiisu ay noqoteen halkii hore uu kasii amba qaado qorshihii siyaasadeed hore ugu dhaqmaysay xukuumaddii isaga ka horreysay, caburin, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale tacadiyana xukuumaddiisu ay ku kacayso.
Dhan kale, xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan iyo inay qiyaameen oo ay ka baxeen heshiisyo ay la galeen odayaal dhaqan iyo waxgaradka beelaha Somaliland, iyadoo ugu dambeeyey heshiiska laga galay dadkii ay laayeen ciidamada ilaalada u ah shirkadda shisheeye ee macdan baarista waday oo iyagu dad shacaba dilay. Arrintaas oo caro xoogan keentay, islamarkaana bulshadu ay hubka u qaateen, ciidamo maleeshiyaad hubaysana ahna ay buurta u fuleen si ay iskaga difaacaan. Xukuumadda ayaana la sheegay in awood ciidan dhankeeda ay adeegsanayso, islamarkaana shacabkaas ay ku khasabtay inay halkaas ka baxaan, hubkana ay dhigaan. Waxaasha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee xukuumadda iyo waxa ka dhalan doona. Waxaase cabsi xooggan laga muujinayaa in xukuumadda iyo madaxweyne Ciro ay isnacaan, iyadoo xukunkiisu uusan weli sanad jirsan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo warinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in xabsiga la dhigo saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad mas-uuliyiin oo looga shakisan yahay inay fuudeeyaan weeraradii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, si gooni ah degmooyinka Moqokori iyo Maxaas. Waxaa isu soo taraya tuunada la xiriira in xubno mas-uuliyiin ay fuudeeyaan weeraradaas, islamarkaana kooxda argagixisada ay u baylaheen Moqokori iyo Maxaas oo dagaallo culus aan loo gelin difaacistooda, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare ay sheegeen in sababo khilaaf siyaasadeed la xiriira looga baxay, taasina argagixisada ay u fududaysay in gacanta dagaal la'aan ay ku dhigaan labadan degmo. Degmada Moqokori oo kale, guddoomiyaha degmadaas wuxuu sheegay in khilaafaad dhexdooda uu sababay in Moqokori la banneeyo kadib muddo dheer oo argagixisada laga difaacayey. Waxaana jira xubna arrintan sal u ah oo la fahansan yahay inay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah amaba khilaafaad siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka awgeed ay u qaadayaan tillaabooyinka fashilinta howlgalka ballaaran. Arrintaas oo xadgudub iyo khiyaano weyn ku ah dhiigga iyo dhacaanka shacabka Soomaaliyeed ee isku taaga cadowga inay iska xoreeyaan iyo sidoo kale dhiigga geesiyaasha qaranka ee u dagaalamaya sidii bulshada cadowgan iyo dhibaatadooda ay uga dulqaadi lahaayeen. Dhanka kale, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, haddana ah madaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada macawisleyda, ayaa kashifay hal arrin oo sababtay in gebi ahaanba laga baxo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana si weyn weerar culus ugu qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysay ee degmadaasi ku sugnaa. Ergey gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada macawisleyda oo goob fagaaraha ciidamo kula hadlayay ayaa shaaciyey sababta guusha weyn u horseeday argagixisada, jabkana u keentay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda. Jayte waxaa mas-uuliyad darrada dhacday dusha u saaray ciidamada xoogga dalka ee joogay degmadaas, waxaana uu tilmaamay inay dhabarka xijiyaan argagixisada, arrintaasina ay jebisay ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in wax dagaal ah aysan gelin ciidamada dowladda, taasina ay keentay in rag ka kooban 60 nin oo keliya ay qabsadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas nimanka yimid 60 nin ayay ahaayeen, ciidan fara badan oo milatari ahna waa ay joogeen, xabad kama aysan ridin oo waa ay dareereen, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan. Waxaa kaleo intaas uu ku sii daray in haatan loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka lana dardargeliyo si dib loogu qabsado degmadaas iyo deegaanada kale ee argagixisadu ay soo gashay. Xaaladda degmada Maxaas ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan si looga hortago weerar kale oo argagixisadu ay qaado, loona abaabulo duulaamo dib loogu qabsanayo Maxaas iyo deegaano kale oo muhiim ah. Kooxda ayaa horey ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana ugu dambeeyey Moqokori oo ilaa iyo hadda wax tillaabo aan loo qaadin, argagixisada gacanteedana ku sugan. Si kastaba, la wareegista maleeshiyaadka argagixisada ah ee 13 sano kadib ay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa muujinaysa jab xooggan oo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Arrintaasna waxay keentay in Cali Jayte Cusmaan ciidamo fara badan uu kala yimaado dhinaca dowlad deegaanka, isagoo hadda abaabulaya weeraradii ugu cuslaa uu rabo in dib Maxaas loogu xoreeyo, sidoo kalena loo dhaqaaqo Moqokori in gacanta argagixisada laga bixiyo, dhammaan deegaanada beesha Xawaadlana laga difaaco maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa ciidamada macawisleyda waxay aaminsan yihiin in jab uusan uga horreynin kadib markii dowladda federaalku ay la wareegtay inay iyadoo hogaaminayso dagaalka, waxaana ka hor inta iskutashiga ay ku jireen ay cashar xooggan u dhigeen maleeshiyaadka argagixisada, iyagoo ka fogeeyey deegaanada Hiiraan, islamarkaana ku dhowaaday in gebi ahaanba gobolka maleeshiyaadkan ay ka tirtiraan. Waxaa daisha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda ay qaadi doonto. Waxaase soo baxaya intuuna xooggan ay jiraan, islamarkaana baaritaan lagu bilaabayo saraakiishii ku sugnaa amaba hogaaminaysay ciidamada dowladda ee joogay Maxaas iyo Moqokori, kuwaas oo looga shakisan yahay inay xiriir la lahayeen argagixisada, si bilaash ahna ay ugu balaheen maleeshiyaadka inay gacanta ku dhigaan labadan degmo oo ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan ee argagixisada difaacooda ubuucda u ahaa. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Villa Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo halis oo ku wajahan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladdu ay cadaadis xoogan saarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, ayna rabto in gobolka Mudug gebi ahaanba ay ka jarto deegaanada kale ee maamulkaasi. Arrintan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay guuxooda si weyn u taagnaa, waxaana khilaafaad culus laga dhex abuuray maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, iyadoo shacabka gobolka Mudug si weyn ay ugu kaceen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, ayna taagnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, ayna taagnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisado culus ee u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Hadda waxaa soo baxday arrin kale oo muujinaysa qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana si weyn arrintan uga carooday maamulka madaxweyne Deni. Dood adag ayaa ka dhalatay kadib markii dhowaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay qorshaha qaran ee caafimaadka oo lagu magacaabo Somali National One Health Strategic Plan, waxaana lagu soo daabacay khariidad ku jirta bogga 13aad ee qorshahan, taas oo lagu muujiyey in gobolka Mudug si buuxda loogu daray maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaamiyo, gebi ahaanna meesha laga saaray in gobolka Mudug maamulkiisa qayb ay ku leeyihiin maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waxaa sidoo kale ka maqan khariidada la baahiyey gobolka Sanaag oo intiisa badan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, balse waxaa lagu daray dhinaca Somaliland, waxaana meeshan ka muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba gobolka Sanaag ay ka jarayso dhinaca dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay dardar gelinayso qorshaha gobolkaas ay rabto inay ugu biirayso maamulka SSC Khaatumo ee dhismihiisa dhammaystirkiisu uu ka socdo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dooda ka dhalatay arrintan kadib, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si deg deg uga jawaabtay eedeymaha culus ee loo jeediyey, waxaana ay tilmaantay khariidada la baahiyey inaysan ka turjumaynin aragtida siyaasadeed ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaas ay kusii dartay in wasiirka wasaaraddu uusan saxiixin siyaasado qaran oo kama dambaysa oo ay ku jirta khariidadan. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacinaysa in sawirka khariidada amaba maabka ee la baahiyey uusan ka turjumaynin aragtida siyaasadeed ee wasaaradda. Waxaan si cad u muujinaynaa inaysan jirin siyaasad qaran oo kama dambaysa oo wasiirka caafimaadku uu saxiixay oo ay ku jirto khariidadan, ayaa lagu yidhi bayaanka ay baahisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, arrintan waxaa loo fasiray inay tahay qorshe ballaaran oo dowladda ay damacsan tahay, hase yeeshee si aan ku talagal ahayn u soo fakaday oo wasaaradda caafimaadku hadalkan ay jeedisay ay ku qarinayso, waxaana si weyn uga diday maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna gaaray heer gebi ahaan buu xiriirka u jara dowladda dhexe, uuna ku dhawaaqo in sidii maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale uu dhaqmi doono. Deni iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ku kala tegey hadda waxaa si weyn ay iskugu hayaan arrinta gobolka Sanaag, halkaas oo Villa Soomaaliya ay rabto gebi ahaanba inay ka goyso maamulka Puntland kuna dartay SSC Khaatumo. Denina wuxuu wacad ku maray inuu ka dagaalami doono in SSC lagu daro gobolka Sanaag. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugan odayaal iyo waxgarad gobolka Sanaag ka socda. Dhanka kale, waxaa jira qaar ka mid a dhaqanka gobolkaas oo la safan Deni iyo maamulkiisa, islamarkaana diidan hanaanka iyo qorshaha dowladdu ay ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambayntiina, waxaa isu soo taraya warbixinno la xiriira sababta ka dambaysa duulaanka Itoobiya, Imaaraadka, Yuhuudda oo iskaashanaya ay ku yihiin marinada badda cas ee Soomaaliya, xilli Addis Ababa la aaminsan yahay in loo soo wakiishay inay boobto qayb ka mid a biyaha waddankeenna, iyadoo fulinaysa qorshe shisheeye oo ay gadaal ka riixayaan Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda oo raba inay gacanta ku dhigaan marinada muhiimka ah ee badda cas ee biyaha Soomaaliya, islamarkaana halkaas saldhigyo waaweyn oo bariga dhexe oo dhan ay ka saameeyaan ay ka samaystaan. Haddaynu eegno muhiimadda badda cas iyo sidoo kale loolankeeda, tan iyo waqtiyadii hore marinada baddu waxay muhiim u ahaayeen socodka ganacsiga iyo ololaha militari, ilaa maantana waa kuwo muhiim ah, waana midda keenaysa hardanka. Jidadka badda ayaa si gaara muhiim ugu ah daabulaadda iyo sidoo kale keenista shidaal aad u badan iyo waxyaabaha kale ee asaasiga u ah maraakiibta xamuulka qaada. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay, in ka badan 80% badeecadaha adduunka waxaa lasoo marsiiyaa marinada badda. Sidaa darteed, gaadiidka badda waa hab muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada alaabta ciirintaas ayaana keentay in badda cas oo ka mid a marinada ugu muhiimsan ee dunidu ay noqoto mid si weyn loogu loolamo, islamarkaana dowlado shisheeye ay si weyn ugu hardamaan. Soomaaliya waxay leedahay qaybo ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka, waxaana la aaminsan yahay in waddamada Soomaaliya, Masar, Suudaan, Eritreya, Yemen, Jabuuti iyo kuwo kale oo badda cas ku jira Ay yihiin kuwo si weyn iskaga biyo xireeyey dowladaha shisheeye in marinadooda ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana iska fogeeyo Yuhuudda iyo xulafadeeda. Waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn hadda duulaanka loogu yahay, sida warbixinada caalamiga ah ay daawacayaan. Soomaaliya oo kale waxay haysataa bad istaraatiiji ah, waxaana ay leedahay marino muhiim ah. Hadda waxaa socda qorshe ballaaran oo Yuhuudda gadaal ay ka riixayso, Imaaraadkuna uu maalgelinayo, oo loo soo wakiishay dowladda Etoobiya. Waxaana la fahamsan yahay in dhammaan qorshayaasha Etoobiya ee badraadintu ay ku wajahan yihiin biyaha Soomaaliya ee aysan wax dan iyo xaaje kale ka lahayn marmarsiyaheeda ku aadan in dhinaca Eritreya uu damac uga jiro, maadaama la aaminsan yahay in Etoobiya aysan u jeedin dhinaca Eritreya ee qorshaheedu Soomaaliya uu ku wajahan yahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.